Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Ku soo dhawow taliya taliska Tukaraq iyo guutada Libsida, salaantaada u diyaara.
Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo qaar ka mid a saraakiisha hogaanada ciidanka qaranka ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Ujeeddada socdaalka taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu ku tegay Tukaraq ayaa ahayd in uu bilada geesinimada guddoonsiiyo saraakiisha ciidamada qaranka ee jiidda hore oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hore u siiyey. Sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa kormeeray fadhiisinada ciidamada ee jiidda hore, halka sidoo kalena uu kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada ee ku sugnaa fadhiisinada aaggaasi. Sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u kuurgalay xaaladda ciidamada, isagoo sheegay in bilad geesidu ay wax aad u weyn ku soo kordhisay ciidamada, islamarkaana ay ku dhiirigelinayso in ay sii xoojiyaan difaacidda qarankooda.
Ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxaan halkan u imid inan soo kontaroolo ciidamada, waana kontarool caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, mooral ahaan aad bay wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku uu xil saaray, si fiican u gutay wey.
Waxaa jiidda hore la siinayey
Waa rag way wada wanaagsan yihiin, laakiin kastaaba halkanaan ku siiyey.
raggii ay soo xuleen guud Waana arrin muhiima oo qaranku geesiyaasha Somaliland, waanan hambalyeynayaa intii halkan ku guulaysatay aan siiyey.
u gartay Hadday taliyayaashii yihiin, baanduulayaashii hadday yihiin iyo ciidamada askarta hadday yihiinba, waan ku hambalya.
Waana biladuna wax qiimalo weyn, wax yar ma aha.
Dhanka kale, taliya Nuux Taani waxa uu fariin cad u diray maamulka Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasalam. Waa
Barta ugu horeysa ee Tukaraq ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxaan halkan u imid inan soo kontaroolo ciidamada, waana kontarool caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, mooral ahaan aad bay wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku uu xil saaray, si fiican u gutay wey. Waxaan ka weynaa dhowr qodob anuu kaga faa'iidaysanaya halkan aan joogo. Somaliland waa waddan ku dhisan nabad, jecelna inay jaarkoogana nabad kula noolaato. Siyaasadda dowladdaydu waxa weeye nabadgelyo. Siyaasadda dowladdana hogaamisa ciidamada. Amarka madaxweynaha iyaguna siiyana waxa weeyaan nabad inaan kula noolaano shaararkayaga, kaasaana fulina. Waxa waayadan dambe ka soo yeedhayay Puntland oo jaarkayaga ah ka midana meelahan inaan nabad kula noolaano doonano, hanjabaado badan oo lanoogu hanjabayo, waydinka tegi, waydinka yaaci, dhiiggiina naga fogeeya iyo waxyaaba caynkaas oo aan laayiq ahayn, af dowladeedna aan ahayn baa nagaga soo yeedhayay. Annagu kuwaa ma yihin, kuwa waxlaynayana ma yihin, kuwa dagaal hurinayana ma yihin, laakiin kuwa nabad ku baaqayaan nahay. Haddii se ay dagaal noqoto oo aan nabad weyno.
Kuwa ka jawaaba oo jawaab fiican bixiya waanu nahay. Markhaatiyaal badan baa loo hayaa oo maanta uguma horeyso. Xadka iyaga Somalilandna cidna ka magansan mayno, laakiin waxaan ku raadinaynaa si nabadgelyo oo taa aan sheegaya ee siyaasadda dowladdeedu ku dowladda Somaliland ay ku salaysan tahay. Oo alla qoladan jaarkayaga ee Puntland saan waxu arkano u arka, aan nabad ku wada noolaano, damacana iska daaya. Xad baa la kala leeyahay, xad bay iyaga kala lahaayeen koonfur iyo waqooyi. Markay isku darsanayeen xad bay kala lahaayeen, xadkuna waa kiisii. Puntlandna ma bedeli karto, Somalilandna wax kuma darsan karto, Puntlandna wax Somaliland leedahay ma qaadan karto. Damacuna waxyaabaha laysku dila weeye. Waxaan leenahay damaca iska daaya, xadka waa la yaqaanaa, xadkiina ku ekaada. Waxaana jecelahay inaan nabad ku wada noolano, nabad ku wada ceeshno, nabad baa mushtarka iyo wax kastaba u socdo, sida dadku haddaba haddadan ba ay u shaqaystaan dadku. Annagu saasaan ku baaqanaa dhammaan ciidamada qaranka meela joogaanba. Waxaan u dirayaa hambalyo kuwa jooga Sanaag Bari iyo Sanaag iyo kuwa halkan joogaba, sida fiican ay u shaqaynayaan aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo ka mid ah aan ku noqdee meesha la yidhaaho Ceegaag iyo Horufadhi iyo waxbaa ka dhacay, shaqaaqa beeleed baa ka dhacday. Somaliland, dowladda Somaliland way soo gurmatay, ciidamada qarankuna way tegeen. Wixii dhibaatee ka dhici lahaa waa la is hortaagay. Niman wasiira ah ayaa laga soo diray Puntland si nabaddii aanu xasilnay ay dab uga sii shidaan. Annaguna nabad baan ka shaqaynaynaa dadkayaga dhexdiisa, iyaguna inay dab soo shidaan. Maantana Buuhoodley ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay nimankaa wasiiradana idigoo nabad qaba iskaga baxa Buuhoodle.
Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan aagga gobolka Buuhoodle ayaa howlgallo ka sameeyey qaybo ka mid ah deegaanada gobolkaasi. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen bar kantarool oo sida ay sheegeen ay ugu tala galeen in laga sugo guud ahaanba amniga deegaanadaasi.
Waxaan ka hadlayaa hawsha fadhi meelaha isku laayay oo iminka hawshii waanwaantii meel fiican ay marayso, odayaal iyo salaadiin iyo cuqaalna ay gacanta ku hayso, oo meel fiican ay marayso labada beelood hawshoodii oo ay gacanta ku hayaan odayaal ay gacanta ku hayaan ayaa waxaan yimid niman Puntland oo fiisa soo goostay oo shalay lahaa waxaanu tegaynaa Horfadhi. Marka hore waxaan u sheegaynaa in Horfadhi aysan Puntland iyo siyaasaddeeda iyo qof inji oo soo qaatay uusan tegi karin, hawshana sida ay u socoto loo daayo. Haddii cid siyaasadaysan oo Puntland ay faraha la soo gashana, haddaan nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabo madax bannaan baanu ka qaadana. Cid siyaasadayn karta oo kalena ma jirto. Odayaashana annagaa ku dul joogna hawsha. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Buuhoodle iyo ummadda islaamkaba in hawshaasu odayaal ay gacanta ku hayaan, odayaashana looga dambeeyo ilaa inta ay iyagu ay soo gudbinayaan wixii xal ay hayaan ee labada beelood.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bal jidka jiraad ku qabanaysaan halkan iyo goobtan ba faahfaahinaysiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta goobtan iminkaan joognaa waxa weeyaan waa kantaroolkii magaalada Buuhoodle u weynaa oo ciidankuna hore u joogay, waxna aanu xalay kusoo kordhinay. Sababaha aan ugu soo kordhinayna ay tahay duruufo jira awgood weeyaan. Bagcaddan haddaan taaganna waddadan keliya ma xidhnay, waddooyinka magaalada ka baxoo dhan baa xidhan. Waxaanan u xidhnay nimankan wasiirada sheeganaya ee shalay deegaanka yimid. Waxaynu ognahay dhacdo ka dhacday Gocondhaale iyo Horfadhi oo marna ciidanka qaranka laba askari oo ah lagu dilay, cidda ku dishayna ay beelahayd, Markii dambena dagaal iska maqaadiirihii uu ka dhacay Horfadhi. Waxaan leenahay horta marka horeysa dhibaatada waa ka tacsiyeynaynaa, raalli kama nihin, waana damqaysaa. Nabadgelyaduna waa cid walba waa u dan. Beesha reer Ceegaag iyo ciddan kale ee marna wax gaadhay, markii dambena gacanta dambe lahayd, labadaba waa ka wada damqanaynaa, raallina kama nihin dhibaatadooda. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa horta in Ilaahay dhibaatadaa inaga qaboojiyo. Cidda hadda ku hawlan ee isimada ah ee u soo gurmaday ee aan siyaasiyiin ahayn, ciddaana waxaan leeyahay in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo la og yahay in maalmahanba loo wada wadaynayey dhibaatadaa sidii xal loogu heli lahaa. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, ilaa hadda wax dhib ah oo ka jiraa ma jirto. Dhib waxaa ugu filan dadka soo duulay shalay ee Deni soo diray. Waxaynu ognahay Deni isagoo Dhuusamareeb jooga inuu ku baaqay lacag, uu yidhi waxaan kaga qayb qaadanayaa lacag. War ninka madaxweynaha sheeganaya ee siyaasiga sheeganaya ee TV-ga isla soo taagay halkaasaan lacag kaga qayb qaadanayaa, cid walba way dareemi kartaa. War dhibaatadan ciddii geysatay iyo ciddii ku dhacdayba waa dad wada dhasho ehela, uma baahna fidno lagu sii kordhiyo. Iyo goobo badan bay u joognaa. Cid allaale ciddii Puntland ee isku dayda inay farageliso hawshaa ka taagan Horfadhi, waxaan isimada, cuqaasha, waxgaradka deegaanka Buuhoodle ugu baaqaynaa, hadday tallaabo soo qaadaan, wax allaale wixii halkaa ka dhaca wax annagu mas'uul kama nihin. Annagu ciidamadayada waa ku amaray, annana heegan baan ugu jiraa ilaa Horfadhi ilaa iyo halkaan taaganna. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, hadday isku dayaan hudheelka ay degan yihiin inay xaggan uga soo baxaan, wax allaale wixii halkaa ka yimaada annagu mas'uul kama nihin.
Maxaa ku jaban hadday nabadda ka qayb galaan oo tagaan tali? Maxaa ku diintan oo inta wadaan?
Hadday dad islaam yihiin waxba kuma jabna, laakiin dee sansaankeediiba kama muuqato. Xaajadan inta ay dhacsanayd waa loogyahay ilaa iyo mar hore ilaa iyo mar dambe. Xilliga ay soconayaanna waa loogyahay, inta u dhexaysana waa loogyahay. Waxaa jooga kii ka soo gurmaday Xingalool oo nabadeynta soo gurmaday u yimid. Waxaa jooga Garajaamac oo aad ogtihiin, laba Garajaamac, ugaaskii Garaad Cabdisalaam, isimadaasiba waa wada joogaan. Waana cidda keliya ee maanta la odhan karo xal rasmiga ka keeni kartaa meesha, waana cidda keliya ee la odhan karo wax loo aayay ka soo saari kartaa. Cid iyaga ka baxsan oo aan u dulqaadanayna soo faragelinaysana ma jirto. Haddii maamul ka shaqaynayo Ceegaagii Horfadhibo waa deegaan Somaliland, ciidamo Somalilandna ku sugan, amniga sugaya, jooga oo isku filan. Waxaan leenahay cid allaale ciddii isku dayda inay nabadeynta halkaa ka socota farageliso ama hadal ka tidhaahdo, waxaan u sheegaynaa inaanan uga dulqaadanayn. Waxaan leeyahay dadku wax kala gaadheenna, war dadkaa idiin yimid ee ismada iyo cuqaasha iyo cid walba leh u dhaga nuglaada. War waxaan leeyahay nabaddu shaksi walba, qof walba, mid yar iyo mid weynba waa ina wada anfacaysaa, waana u baahanna. Lacag baan wadaayoo dadka deegaanka Buuhood loo dhiibi maayo, waxaan u dhiibayaa Garaad Jaamac. Waxaana waa gef baan u odhan karaa. Garaad Jaamac dee ugama baahna Puntland lacag, lacagna kama codsan. Waxaan odhan karnaa isin lagu gefe wey, waana garaadkii guud ee Dhulbaante. Hawshanna isaga hadda u taagan, isaga iyo isimada kale ee jooga bay u mahadsan yihiin. Isima lacag geeyana ma aha, isima xaajadooda lacag ku qaatana ma aha. Puntland iyo cidda soo adeegsatayba waxaan leeyahay hadalkaasi waa hadal gef ah.
La yidhaahdo isimaanu lacag wadnaa, in la yidhaahdo isimaanu lacagna loogu soo dhiibay nabaanta kaga shaqaynaya, war waa hadal gafaan leeyahay, raaligelin ka bixiya.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*# xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.